Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Militariga Israa'iil oo qiray in Xamaas dib ay u habaysay godadkii dhulka hoostiisa ah ee burburay, iyadoo dagaalka ka socda Marinka Qasana 2 sano uu ka dhow yahay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xog si sira saxaafadda loogu dusiyey ay sheegayso in militariga Israa'iil ay qirteen inuu fashilmay howlgalkii ugu dambeeyey ee gaadiidka Gideon ee ay ka wadeen Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaysa tirada askarta Israa'iiliyiinta ee isdeldelaysa sababa la xiriira cudurro xagga maskaxda ah. Askari kale oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la helay meydkiisa. Xagga Qasana, iskahorimaadyo culus iyo duqeymo ayaa soconaya. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ah militariga Israa'iil ee ay fuliyeen.
Sida laga soo xiganayo janalka 12aad ee Israa'iil, saraakiisha militariga ayaa ku warramaya in ururka Xamaas ay dayactireen inta u dhexaysa 15 ilaa iyo 20% godadkii Israa'iil ay burburisay ee marinka Gaza. Waxayna sheegayaan saraakiisha Israa'iil in dagaalyahano ururka Xamaas ka tirsan ay godadkaasi ka soo baxayaan oo ay hore u burburiyeen, islamarkaasna weerar ka qaadayaan. Saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka weeraraan 10 goor inka badanna ay kasoo weerareen godad horey loo sheegay inay ciidamadu gebi ahaanba burburiyeen. Saraya Qudus ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda ay burburiyeen mid ka mida gaadiidka Israa'iil oo ay ku qarxiyeen miino asagoo marayay deegaanka isbitaalka Al Sabra ee koonfurta marinka Gaza. Dagaalkani waa kii ugu dambeeyey ee dhex mara ururada iska caabinta wada iyo Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in askari Israa'iili ah laga helay meydkiisa meel, kadibna militariga qaybta u qaabilsan in ay ciidamada baarto ay fureen baaritaan ay sheegayaan sababta uu ninkaasi isu dilay waxa ay tahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, tirada Israa'iiliyiinta ee naftooda goynaya ama isdilaya ayaa kor u kacday, waxaana lagu xiriirinayaa dagaalka marinka Gaza oo ku dheeraaday iyo warbixino sheegaya in ciidamada aynan helin adeeg xagga caafimaadka ee xagga dhimirka ah oo ay u baahan yihiin, halka caafimaadka maskaxda iyo nafshidka waxa anaga ku sheegno psychological disorders ah in ay Israa'iil kusoo badanayeen ciidankeeda intii uu dagaalkani socday.
Aynu eegno markan xaaladaha ugu dambeeya. Hay-addan, Maxamed, ku tilmaamaysa Israa'iil waxay ka wada Marinka Gaza inay yihiin xasuuq, maxay ku kordhinaysaa in hadaladii horey u soo baxay ama ka imaanayay Qaramada Midoobay, hay-adaheeda, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha qaarkood oo weliba kuwa reer Yurub ay ku jiraan? Maxay ka macno tahay arrintani?
Waxaa jira aqoon-yahano aada u fara badan oo tiradooda ilaa ay 500 gaarayso oo wadamo badan ka socda oo xeerarka Qaramada Midoobay mutakhasisiin ku ah, lagalana tashado marka xeerarka qaarkiis laysku qabsado. Codbixintii ay qaadeen si aqlabiyada ayay ku sheegeen waxa Israa'iil marinka Gaza ka wado inuu xasuuq yahay. Aqoon-yahanadan in ay ka marqaati kacaan waxa ay caddaynaysaa si dadban dadka u taageeraya Israa'iil inay qayb ka yihiin xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Eedayntaasna waxay si dadban ugu socotaa waddanka Maraykanka iyo waddamada kale ee Jarmalka uu ka mid yahay. In khabiirada mutakhassis ku ah axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada siday u qoran yihiin iyo erey bixinta lagu qoray axdigii 1948-dii in ay mowqif qaataan waxa ay muujinaysaa dabaysha siday isu bedelayso. Waxaana loo badinayaa bishan gudaheeda shirka guud ee Qaramada Midoobay, golaha guud la isugu imaanayo, in si aqlabiyada loogu codeeyo. Waxay xoojinaysaa gacanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ku dhawaaqo dowlad ay Falastiiniintu leeyihiin, caalamkuna u aqoonsado. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa la gees marayaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Doodii ugu dambeysay ee hadda lagu qabtay 4 maalmood ka hor golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si buuxda oo si aqlabiyada ayaa caalamku u cambaareeyey xasuuqa ka socda marinka Gaza. Dadkii meesha ka hadlayna waxaa ku jiray Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay oo khudbadiisa aada ugu nuxnuuxsaday waxaa meesha ka socda inaan dhaha laga qabsan karin, ay waajib tahay in la meel mariyo xeerarkii caalamiga ahaa, Israa'iilna loo aqoonsado inay dowlad tahay, dowlad noqoto, iyadoo la raacayo xeerarka arrintaasi quseeya ee 1967-dii la soo saaray ee caasimadooda ay tahay magaalada Qudus Shariif. Waxaana muuqata caalamka inuu si aqlabiyada u aqoonsan doono Israa'iil. Marka ayaga laftirkooda waxaa qirsan oo barnaamijyo gaaraan ka sameyn ayaa idaacadaha soo socday soo geli doona khabiiradoodii, saraakiishii hore ee militariga, ama ha noqdaan kuwii sirta ama ha noqdaan madaxdii hore ee ciidamada amniga. Kulli waxaa la isku raacsan yahay in Israa'iil jidka ay ku socoto uu horseedayo burbur. Waxaana markhaati cad loo hayaa in Maraykanku uu si toosa iyo wadamo Carbeed oo isqarinaya ay u taageersan yihiin in Xisbullah, in Israa'iil ay soo afjarto Xamaas. Laakiin Xamaas waxa ay noqotay laf dhuun gashay. Israa'iil awoodna uma laha, kartina uma laha in ay soo afjarto.
Waa hagaag. Shirka Shanghai baan aadi doonaa, laakiin dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa war ay hadda soo saareen waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca wax basaasta ah oo Israa'iil ay leedahay oo howlgal ka waday koonfurta ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen diyaaraddaasi oo bad qabtay inay gacanta ku dhigeen oo ay soo dejiyeen. Waa diyaarad nooca drone ah. Waaya Maxamed, shirkan Shanghai waxaa isugu tegey wadamadii caalamka, waxaa la yidhahdaa kalabar dadka adduunka ku dhaqan, madaxdii matalaysay ayaa halkaasi tegey. Maxay arrintani fariin ah oo diraysaa haddii meesha uu joogo Putin, madaxweynihii Shiinaha oo shirka martigelinaya? Waxaa la arkayay sidoo kale Modi oo la sawiran Putin iyo Xi Jinping, Erdogan laftigiisa meesha waa joogaa, madaxweynihii Iiraan waa joogaa. Bal shirkaas inooga warran, maxaa la karkarinayaa?
Shirkaas Shanghai iskaashiga, ururka iskaashiga ee Shanghai waxa weeye shirarka ugu muhiimsan ee caalamka. Waxa uu bedelay shirarkii caalamiga ahaa oo ay reer galbeedka majaraha u hayeen oo la oran jiray G20. Saameyn hadda ma laha. G7 oo wadamada Yurub ee Maraykanka saaxiibka la ah asna saameyn ma laha. Aqlabiyadda caalamka, in ka badan 95% caalamka oo dhan ayaa shirkan ka qaybgalaysa. Waxaana muuqata adduunkii siduu ahaan jiray inuu iska bedelayo. Waxa weeye kulankani wadamada ka dhex muuqday oo cajiibka waxaa ka mid ah wadanka Afghanistan oo warbaahinta ay ka maagmaagayso inay sheegto reer galbeedka hadday go'doomiyeen Afghanistan oo ay u aaminsan yihiin inayna dowlad ay aqoonsan yihiin ahayn. Hadda waxaa muuqata in ay ka mid tahay ururadan dadka ku rajada weyn inay qaybta ka noqdaan. Waxaa kaloo isbedelaya caalamka, waxaa ku nool 8 bilyan oo qof. Waxaa la sheegaa halka bilyan ee golden billion ay Ruushka u yaqaaneen ee Europeanka ahaa, oo ah caqliyadda caalamka, inuu xidigooda sii dhacayo. Dadka arrimahan caalamka lafaguraha ee reer galbeedka waxay ku tilmaamayaan isbeddelka caalamka ku socda. Waxaa tusaale cad u ah in caalamkii oo dhan uu shirayo. Shirkan ma aha keliya waxyaabaha looga hadlayo, waxa danaha dhexdooda ah. Marka ay yimaadaan golaha guud ee Qaramada Midoobay, mowqif midaysan ayaa la imaanayaan oo sida hadalka loo dhigay laga yaabo in ay aqoonsadaan dowladda Falastiin kuna daraan codkooda ficil. Waxaana muuqata in reer galbeedku ay isha ka fiirsanayaan, jiririqsanayaanna waxay ka tari karaan inayn jirin.